Ahaa Julian Alvarez ugu dambeyn waa kana inuu sidaan samayn doono ani hore u ogaa. Alvarez maxaa Alvarez kaaga wadaa? Don Carlo muxuu ku baraarujiyey kooxda Real oo runta u sheegay ciyaartooydiisa? Sidoo kale arrinka kuur intuu maraya waxay ugu dambe suuqa iibsiga Florian Wirtz, wax badan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaan aqsanaysaa uma jeed, xitaa hordhaca si fiican uma falanqeynayo. Wax badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambalka u furto. Way hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au salaabto muuqaalkayga aan ka hormaro Julian Alvarez. Alvarez, saaxiibyaalow, war adag ah runtii markaan ka soo baxay. Alvarez, saaxiibyaalow, waxaa looyaa kuma qanacsan tiimka, wuxuuba rabaa inuu kooxda isaga tago. Anaga waa ognahay in hadda dhow ay soo qaadatay ninkan kooxda Atletico Madrid. Ninkan dadaal fara badan la yimaado, weliba xitaa ninkan wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda Atletico marka la joogo, ciyaartooyda seasonkooda ugu horreeyay gool badan dhaliyay. Forlan ah ninka ugu badan leh, isaga hadda labaad runtii. Saasay tahay, Copa del Rey kuma jirno, Champions League kuma jirno, La Liga warkiida. Marka wuxuu leeyahay aniga maxaa u rafaada u dadaalay ilaa ninkan koob u bartay ilaane. War ninkan asagaa isboojeyniyow. Hadda ninkan Liverpool oo kale soo anfici lahay leeya, Arsenal oo kale soo anfici lahay leeya, Chelsea oo kale, war xitaa City hadda ninkan uu anfici lahay, maadaama hadda Haaland uu dhaawacan yahay. Soo marka Alvarez saaxib wuu soo jeestay, wuxuu rabaa inuu tiimkan isaga tago oo meel kale uu ku qanacsan yahay inuu aado rabaa Julian Alvarez. Marka Alvarez hadda ani ahaan wax waala hadda ma aqaamo, sababtoo Champions League waa kusoo guuleystay, World Cup waa qaatay, koob ku dhiman Alvarez oo ma jiro. Atleticadaada joog, hana wareerin walaalow, meesha adaa ugu ron. Hadda adi baxdid meesha ani waa ka taga, sababtoo Alvarez la'aantiis meeshan boojo waa. Hadda seasonkan ba adaa difaacay oo Real iyo Barca iga celinay. Intaa marka laga imaado leh, Romero waxaa markaan ii muuqato inuu ii soo socdo. Hadalka hadda haddaa Atletico taageero farxad ii ma ahan, laakiin kan farxadu ii yahay. Romero muxuu leeyahay? Cristian Romero horta Romero mid ogow, Romero macalin Diego Simeone ala soo hadlay, halkaas inuu aadaa lagu qalqaalinaya. Muuqaalkii saakan kugu sheegay halkaas inuu aaday u badanta. Okay, bal hadalkan fiiri iyo hadalka saakas isku leeyahay. Okay, ninkan wuxuu yidhi hadda waxaan hadda ku jirnaa semifinalka Europa League, waxaan rabnaa in xilciyaareedkan aan ku dhamaysano si heer sare ah. Intaa kadib waa arki doonaa waxa dhici doono. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka ciyaaro horyaalka Spain, inaan ka ciyaaraan jeclaa luu yidhi, saan ugu tartamo horyaallo kale oo waaweyn. Marka taa ku caddaynayso in ninkan marka horeba shaki la gelinayay inuu aadi karo dhankaas iyo La Liga, khaasatan wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, not Real Madrid, maadaama ninkan Real xiiseynayso, laakiin ninkan Atletico u socda. Romero ana haddaa helaa Romero iyo waxaan inada ku istaajinaya iyo Jimenez midka dhahayaan intee iga maray markaas, waana kubadda ninkan u ciyaaray, ani kubadda ciyaara isku mid waa. Laakiin markaas saaxiibo, marka horeba aniga Argentina iyo sidoo kale Atletico isku mid ay yahay, sababtoo ah ciyaartooyda Argentina ugu waaweyn ugu fiican yay u ciyaaraan, kooxda u ciyaaraan. Romero haddana Argentina waaye, Martinez iyo keena ee wax dhanba meesha Argentina ee markaas meesha dhan ee wada noqon rabtaa. Soo marka Romero haddaan helno wax badan uu noo soo kordhin karaa. Waxaan rabaa inaan taageerayaasha Manchester hal mid qalbiga ugu qaboojiyaan rabaa. Wixii aniga suuqan haddaan ka soo hadlo, haddaan ku dhaha sheygan, aniga markaan sheegan 99% waa dhacay ama waa dhici doona, haddaan ku dhaha hore ka aamin niyow. Manchester United yarkaan haddaysan maamulka Manchester ninkan heshiiskiisa aysan dib ugu bixin oo iyaga ka cagjiidaan ma sheegin, laakiin Manchester ninkan cid ka celin karaysa ninkan ma jirto. Qodobaha kuu sheega marka waa iga dhegeyso. Horta ninkan lacagta yani ninkan ee Wolves ku rabto ma badno, 62 milyan le waay, lacag aad u yar waay. Daafaca 50 milyan laga soo bixinayo muxuu yahay waxaan? Okay, intaas marka laga imaado leh, yarkan asagaa u oomaba Manchester United. Intaas marka laga imaado leh, yarkan mushaarkiisa mushaar aad waa lu amaan mid normal waaye, hadda xitaa waa lasii qorsheynaya. Marka haddii aad taageerto marka Manchester United ka cabsanin, kan wuxuu noqon doonaa saxiixiina ugu horeeya oo runta uu noqon doonaa. Marka Manchester sidoo kale qorshooyin badan ay leedahay, sidoo kale Nonana la keen rabaa, sidoo kale guulahayaa la keen rabaa, qadaxa la keen rabaa. Manchester ugu yaraan afar ilaa shan ciyaartooy la keen rabaa, meesha waa la kalkicin doonaa. Intaas habyaalow marka laga imaado leh, yarkaan leeyahay Nico Paz lahaa, wuxuu ciyaaraa kooxda ee Como u ciyaaraa oo Cesc Fabregas runtii uu macallin u yahay, macallin muhano markii ugu dambeysay Cesc Fabregas halkaas macalinka ma aqaan ka tagin kale waaye. Yarkaan niyo marka saxiib laacib waa igu soo ordmaan. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd ciyaaryahankee jeclaan lahay inaad runtii la ciyaarto. Wuxuu yidhi nasiib ayaan horta marka hore ku lahaa inaan runtii mar hore u ciyaaray kooxda Real Madrid, sidoo kale oo horan waxaan ugu soo garab ciyaaray Vini Jr iyo sidoo kale Jude Bellingham. Taasna runtii waxay ahayd wax qurux badan leh. Haddii la dhihi lahaa magac kala dooro ama qof kale oo aan jeclaan lahaa inaan runtii la ciyaaro, waxaan dhihi lahaa Lamine Yamal, sababtoo ah waa ciyaaryahan runtii cajiib uu leeyahay Lamine Yamal. Markaana xaalka halkaa markuu marayo, dad badan leh oo ka warqabo xaalka Antonio Conte iyo Napoli iyo suuq markaan ka hadlaya Janaayo, dad badan leh fahmayaan. Ninkan Antonio Conte waxaa naqsan yahay, wuxuu leeyahay taageerayaasha Napoli waxay rabaan inaan ku guuleysano uu leeyahay horyaalkan, waxay leeyihiin hamigan mar ma doonayno inaan anaga aan ii jibin uu leeyahay. Laakiin runtii madaxweynaha runtii waxa uu hayaa ixtiraam iyo sidoo kale kalgacayl, laakiin wuxuu yidhi sidoo kale ma haystuu leeyahay hubka saxda ah, ma haystuu leeyahay hub saxa aniga ma haysto. Hadalkan markuu inta maray qof kasta ma fahmi karayo. Suuqa kala iibsiga markuu furna ee Janaayo, Antonio Conte waxaa laga iibiyey Kvara, laga iibiyey Osimhen, waa ogeedba wuu iska baxay sida cadiga. Maxaa Ma aqaan maamulka ma isku dhaceen miya, Antonio Conte maa ku boodi miya, ma ogi. Ada alaa taxal waxa dhammaan isku keen labadooda oo muhiim u ah kooxda ka bixi soo maahan. Antonio Conte wuxuu yidhi booska Guevara lii keeno. Waa isboojaya Napoli, Garnacho ka daba ordeen, 50 milyan wadna qabaca Napoli asagoo isku fahmi waayeen. Haddana yar la yirahda Agrama Adeyemi ay ka daba ordeen, waa la isku fahmi waayey. Dhag suuqa ku xiran xanaaq. Antonio Conte wuxuu yidhi aniga nin raga cadow cadow waa dagaal kulu jira weli, aniga intan aan la dagaalamayo, aniga waxna miisoo wadin inaan wax sameyn waa aragtiin miskiin yiri. Marka niyow waana run waay, ragga ula xifaabtan waay, waa rag balaayo ah oo semifinal jooga waay. Marka la joogo Champions League rag imtixaana yani ula tartamaya, 71, 71 dhibcood ay leeyihin. Ragga aan u saadaali waa bilow rag khatar ninkaan ahayn. Marka wuxuu leeyahay intaan ka mid maxaa samayn karaa? Ani ma doonayo yiri taageerayaasha inaan ii jabiyo. Sidoo kale hubka saxda ah arrimahaas uu leeyahay, shacaba meesha joogo, raggii ugu muhiimsanaa kooxda baa iga jirteen uu leeyahay. Waana runtiis wuu saxan yahay, waa inay ka garbaxaan ninkan. Hadduu ninkan Antonio Conte sanadkan uu qaado horyaalkan maho, ninkan madaxa laga dhunkado, ciyaartooy badan ha loo soo iibiyo. Sidoo kale kooxdan la leeyahay Spurs xaalad adag ay ku jirtaa. Saaka waxaan kuu sheegay in runtii seasonkan yani laga badiyey 18 jeer a seasonkan laga badiyey. Kalfiiri tirada ku laabo, 18 jeer laga badiyey. Weliba sidoo kale 17 kulan markay ku ciyaareen gurigooda seasonkan Premier League marka la joogo, sideed khasaar ay la kulmeen gurigoodii iyo gurlaam isku mid waaye, si kasta waa la baarinaya le ay ay nin. Marka kooxdan nasiib ma laha saaxiib. Hadda ani kooxdan haddii la ciyaarto ka qaado kanaan ka bilaabi lahaa horta. Van der Van ma laha magaciiska, Van de Beek ma laha kan. Marka magaciisa muxuu ahaa niyow? Van de Van ma laha. Yarkan waa adag yahay, kan waan qaadan lahay. Romero waa ka qaadan lahay. Yar cunugiriisa jiriira Johnson oo kale waa dafi lahay. Iloo afkeyga been kareeb tel mid lahaa jira, asagana waa ka qaadan lahay. Koo kaloo yaraa jirniyo asagana oo Tarey miya, asagana oo loob soo saara waa ka qaadan lahay. Odiji maa lahaa, asagana waa ka qaadan lahay. Booro waa ka qaadan lahay. Ciyaartooy badan ku jiraan oo meeshaan u qalmin u sii ciyaaraan, sababtoo meeshaan meel meed. Dhanka kaleeto haddii markaan usoo laabto dhankan iyo kooxda Manchester City, haddaa markaan usoo laabto Man City, iyada markastana waa sheegaa iyaga targetkooda hal nin le waay, waana Florian Wirtz waaye. Asagana waxay rabaan lacag kasta oo lagu iibsanaa ninka inay ku iibsadaan. Asaga yarkan waxaa lagu heli karaa 125 milyan, mushaar fiican haddii la siiyo, markaas asaga kooxda ma diidi karaa. Marka ninka arrinkiisa keliya waxaa waaye asaga ku xiran tahay hadduu ogolaanayo inuu Man City uu ku biiri doono. Lacagtiisana diyaara laleeyahay, mushaarna diyaara laleeyahay, koox weyn wuu ku biiri karaa, macalin weynna meesha wuu joogaa asaga. Marka hadduu ogolaado kooxdan yani marka wuu imaan karaa oo cid u diidi karaysa markaa ma jirto. Laakiin waxaa daran inuu asaga dha aniga Man City ma raba, waxaan rabaa kooxda Real Madrid. Markaana waxaa hadlaya Don Carlo. Muxuu leeyahay Don Carlo saxbeel? Wuxuu muujinayaa jaceylka faraha badan ee uu qabo kooxdan leeyahay Real Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan halkan sii joogo, waxaan rajeynayaa inay tani sii jiri doonto ilaa inta ugu macquulsan leh. Don ilaa hadda waa ka sabri laayahay kooxda Real, asagoo weliba shaqo diyaar ay u tahay wadiya oo xulka Brazil heli kara inuu macallin noqdo waay. Uu weliba wuxuu rabaa inuu Real uu baaq kusii aado rabaa. Marka intaas marka laga imaado leh, markan wuxuu la hadlayaa ciyaartooydiisa, weliba runta uu sheegaya. Muxuu markaan leeyahay, isagoo aan yani ognahay in macalinkan uu jaambaha karay in hadda Barcelona laba kulan isla ciyaari doonaan? Muxuu markaan leeyahay? Wuxuu leeyahay haddii aan doonayno inaan ku guulaysano Copa del Reyga iyo sidoo kale La Liga labadaba, waa inaan ka badinaa kooxda Barcelona, waa inaan si adag u shaqeyna uu leeyahay. Annagoo taas sameynin macquul ma noqonayso uu leeyahay inaan labadaas shay aan qabsano. Waan runtiis waaye, sababtoo labada koob waxaa ka hortaagan kooxda Barcelona inay ay qaadaan La Ligana Barca ka hortaagan, inay qaadaanna koobka Copa del Reyga finalkiisa Barca ka hortaagan. Marka haddii Barca ay garaacaan iyo udaahaya markaas cindum u daahayaan. Marka waa arki doona waxa dhici doono. Kulley Barcelona iyagan hamigooda waa kana. Kulley waxaa maqli jiray fulay xandiisa mamow. Barca iyaga waa kana la xamilo oo laha waa ka badanina saan waay. Haddana iyaga naftirkooda waa kuwana xisaab ay isku toosinayn ar adduunka malka la warahayo. Waxaa maqli jiray nin tuurla soo usocda saa yaqaan. Barcelona iyo Real fikiro isku mid maaha. Raggan waxay ku fikirayaan inay Barcelona dhibaateeyaan, Barkana ma ka qasno. Waxay rabaan saddex koob isku toosinayn, triple R bay leeyihiin. Waana runtooda, iyaga ugu dhow ee Real marka loo fiiriyo intaan inay ku guulaystaan Barca runtii bay samayn kartaa haddii yani ay dadaal ku daraan. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay kusoo birtay loolanka lagu jiro xiddigan da'da yar ee la yidhahda Moise Kean, oo runtii asaga naftirkiisa u baahanba inuu ku biiro koox weyn. Yarkan markastana waa sheegaa Fiorentina uu ciyaaraa qaab waali ah oo runtii soo bandhigay seasonkan, weliba dhowr iyo 20 gool uu seasonkan uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Kean marka waxaa laga yaabaa inay Barcelona ay soo qaadato maadaama listigooda hadda uu ku jiro. War u farxad leh taageerayaasha kooxda Real, Mbappe diyaar waaye kulanka ay la ciyaaraysa kooxda Real kooxda Barcelona oo finalka runtii wuu joogaa, laakiin kulankana kasoo horeeya kulanka waxaan rajeynaya inuusan ciyaari doonin. Sidoo kale Ferland Mendy asagana dib u soo laabtay, waxaana laga yaabaa kulanka in la helo Mendy. Dad badan oo Real taageera cayn jira, laakiin markuu dhaawacmay ogaadeen sababta uu Mendy u ahay Mendy wax badan oo ninkan uu tarayay. Ninkan awjeedid Mendy la yirahdo waa ninkii man of the match suud usoo xirta waay. Ninkan ma kaftamaayo. Warniyo ma og tahay ciyaaraanka u fiican bisha inuu ku guulaystay Tchouameni? Waa la yaabanaha saxaawniyo, ma xog qaldan maa soo qaatay miyaa, ma ogi. Tchouameni, Vini balaaya joogaan kooxda, Tchouameni ugu guulaysana.
Laakiin ma yeesee nin rag waaye. Waxaa leenahay hambalyo maadaama ku guuleystay xiddi ugu fiican leh kooxda Real Madrid ee bisha. Saaxiibayaalow, labadan ciyaartooy waa Antony saakaa ka hadla iyo Isco waaye. Bandhig fiican ay soo bandhigayaan. Antony aba Rombo, laakiin Isco bandhiguu soo bandhigaya, yani qof insaan wuxuu ka sheekeyn karaa ma aha. Real Betis mar kale waxay isku dayaysaa inay la xaajooto kooxda Manchester, iyadoo dalban doonto in ninkan uu kooxda uu sii joogo. Laba option bay ogoshaa Real Betis. Option koowaad oo ah in ninkan toos loogu iibiyo, hadday diidaan in season kale amaah loogu daro. Laakiin Manchester markaa way diidan tahay, waxay rabtaa in ninkan hal mar lagu kala baxo arrinkiisa oo 40 milyan miiska saara looyaa kooxdan Real Betis. Laakiin iyaga 40 milyan waxay u arkaan lacag qaali ah oo waxay rabaan 20 milyan in heshiiskaas lagu dhameeyo. Marka kaafi kala dheeri waa 20 milyan kala udhexeyso. Bal waa arki doonaa hadday meel dhexa isugu imaan karaan. Ahaa Marcus Rashford arrinkiisa asagana, saaxiibayaalow, maxaa ka soo kordhay? Horta waxaa laga yaabaa Rashford horta Aston Villa ku cadareynaya balaayo waa laacib uu noqday, waa dhalinaya, waa caawinaya. Rooney la yaab uu dhahay waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale uu kusoo laabto Rashford Manchester balaa balaa, laakiin markaa wax ka jiri doon malahan oo Rashford marnaba xitaa ma ku haminayo inuu Manchester dib dambe ugu ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay raggaas waa kala dhamaanay, khalaas uu leeyahay. Marka kooxa badan xiisanaya Crystal Palace inuu baar ku laabto Aston Villa xitaa inay cishtiirtaa halkaa. Marka waa isku warlaayahay yarkii ahaa Helio Costa guulayaan waa guulaya Man City xiiseynaysa waaye. Marka waxaa laga yaabaa markay Man City kasoo dhamaada Florian Wirtz iyo Cambiaso, yani dooqa saddexaad inuu goolhayaa noqdaa laga yaabaa, sababtoo Man City goolhaya ma haysato. Marka dooqa saddexaad ka dhigin doonaan. Marka si marka loo fiirin, waxaan dhihi karaa Man City goolhaya aad ugu amaan, sababtoo ah badanaa Man City meelaha ay ka dhibaataysataa wax qayb ka ah dhanka goolhayaasha. Pep Guardiola marka wuu ogyahay meesha cilada ka jirto, duleelo badan leh oo Man City sanadkan ay ka dhibaatoonaysana waa lasoo buubuuxin doonaa. Kulanka ugu xiisaha badan leh ee caawa saaka dhan aan digay kulankan waay. Kulankan yuusan ku dhaafin. Kulankan kun imtixaana waay, kulankan kun cadaaba waay, kulankan kun xiiso badan leh waay. Waa laba kooxood u tartamay inuu soo baxaan Champions League, waa laba kooxood oo balaayo waay. Aston Villa Newcastle ku soo raaxaysteen. Hadda marka City waa caawa. Ma City City haddii caawa badiyaan, City Champions League way rabaan, laakiin haddii laga badiyo City jambaha ma rabaan. Waa ujeedaa kaalinta toddobaad ilaa iyo kaalinta saddexaad keliya waxa u dhexeyso saddex dhibcood bisa u dhexeyso, 60, 59, 58. Waxaana saakin sharaxay haddaa daawan dib usoo daa muuqaalkayga. Marka waa arki doonaa kule waxaa dhici doona. Waa kooxaha runtii balaayo ah waay, Isaaq iyo Wood iyo Marmoush iyo Neto iyo ilo afkeyga been kareb, Ollie Watkins iyo balaayo kale hogaaminaysa. Marka waa arki doona waxaa dhici doona kulley, yani ciyaarta Man City ma dhaafi doonto ee bilaabanaysa. Ciyaarihii hore waxaa laga yaabaa mararka qaar ciyaaraha markay 5 daqiiqo sii socdaan oo kale, 7 daqiiqo markay socdaan oo kale, inaan dib u daartaan dhalada laga yaabo. Laakiin hadda waa horey kasii geysana kulmada noocan oo kale. War kuwa Chelsea iyo kulli may dhaafaan adiga, waayo kulmadan xiisahooda runtii too much ah oo hal mar lagama jeesan kara. Waxaa moodaa sanadkan iyada xataa dhanka goolalinta in si 100% ah laisugu haystaa umaleysaa, laakiin Maxamed Saalax runtii nasiib uu leeyahay, sababtoo ah Haalandkii waalnay oo sanadka yani uu ka faa'iidaysan, sababtoo ah Haaland waa dhaawacaya seasonkan. Weliba Haaland yani nin aad u fiican ma ahayn, saasay tahay Haaland iska dhaawacan 21 gool yani mariyo labaad isaga jira. Wal fiiri kuwan iyagoo sii ciyaareen ilaa hadda Haaland waa kormar laayihiin. Marka Salah sanadkan wuxuu nasiib ku leeyahay inuu Haaland uu dhaawacan yahay. Markaa fiirna goolalinta, Mbeumo wuxuu leeyahay 18, Wood wuxuu leeyahay 19, Isaaq wuxuu leeyahay 21, Haaland wuxuu leeyahay yani 21. Sidoo kale 27 waxaas kale ninka Maxamed Salah. Ma kula tahay hadduu Haaland joogi lahay in Maxamed Salah uu saacada intaas lahaa? Macquul ma ahan. Meequu maqan yahay Salah? Meequu maqan yahay Haaland? Salah meequu iska ciyaaraya? Inkastoo isku position ahayn, haddana waxaa waa Salah sanadkan nasiib uu leeyahay hadduu ka maqan yahay Haaland. Marka way iska caddahay hadduusan Haaland hadda soo kicin naqsi, inkastoo aysan suuragal ahayn, waxaan dhihi karaa cid yani Salah ku qabsan karaysa ma lahan haddiisan Isaaq iyo waxaas ay soo kicin waayo. War waxaad soo kacaa taa ma qaadan Maxamed Salah, sababta gool aad u badan leh runtii ka sareeyaa. Markaa fiirisid waxaa u dhexeyso lix gool runtii u dhexeyso, macquulna maahan, waayo Salah asaga meesha ma kusii fadhinaa. Soo marka waa arki doona waxaa dhici doona duleeraada. Kulley wax walba gabagabo waaye, goolinta gabagabo waaye, sidoo kale Champions League gabagabo waaye, League Cupkii horyaada, waxa dhan waa gabagabo. Waa arki doonaa marka wax meel kusoo dhamaan doona duleerada. Asxaabtida qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas marka inaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin bartiin YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka furato. Waxaan rabnaa inaan gaarno waqtiyada soo aadan hadduu ilaahdo 150,000. Marka haddii aad subscribe noo saar, noo saar. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taga Beel. Nabad.